Sidoo kale magaalada Baardheere waxaa ka dhacay fatahaado, inkastoon maqal dhimasho, laakiin dhaawac badan ayay waxay gaarsiisay dalagyadii ay beyran jireen iyo hantidii iyo guryihii. Iyadana waxaan u rajaynayaa Ilahay idinkiisa inuu dhibkaa ka dulqaado, iyadana dadka Soomaaliyeed ay gargaar ay u gudbiyaan. Sidoo kale Koonfur Galbeed, sida wasiirkooda gaadiidka uu maanta caddeeyey, diyaaraddii ku dhacday Bardaale oo dad ay ku dhinteen burburkaas, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in uu intii ku dhimatay oo aan filayo magacdooda markaan arkay inay xooggooda dad muslimiina ay ahaayeen, in Ilaahay ugu naxariisto bil Ramadaan iyagoo ku dhintay. Mulkiilayaashii iyo hantida dadka lahaa oo ay ka burburtana cawad khayr qaba Ilaahu siiyo. Waxaan rajaynayaa, baaritaankeeda iyo ka hor dhici maayo oo dowladda Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa sababaha ay u dhacday, laakiin waxaan u rajaynayaa in uga tacsiyeynayaa khasaaraha dhacay oo ku dhacay deegaanadaas. Intaas markii aan ka gudbo, sidoo kaleeto guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee maalmihii u dambeeyey ku naf waayey xanuunada la malaynayo inay dalka Soomaaliya ay ku jiraan oo COVID-19 iyo kuwo la mid ah, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho oo sida ay warbixinada iyo warbaahintu ay sheegayaan dhimashadu aada ugu kor ugu kacday. Waxaan iyadana Ilahay uga baryayaa dadkaas geeriyooda inuu naxariistii janno u siiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen oo samar iyo iimaan ka siiyo. Waxaan sidoo kaleeto mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyadana anoo gadaal ka faahfaahin doona ku baraarujinayaa ee xanuunkan dilaaga ah oo cadowga ah in sida hadda loo wajahayo si ka ballaaran in loo wajaho oo khatartiisa la wada dareemo inay muhiim tahay oo dadku ay ka taxadaraan ee dhibaatooyinka uu la imaanayo. Sidaad ogtihiin, muddadii bishii hadda u dambeysay dowladda Puntland waxyaabo badan ayaa u qabsoomay, caqabado badanna waa ay hor yimaadeen. Waxaan rabaa inaan kala hormariyo. Sidaad ogtihiin, dhacdadii u weyneyd ee ku dhacday deegaanada Puntland marxaladan waxay ahayd dhacdadii ka dhacday magaalada Qardho aan hadda weli ku sugannahay, gurmadkii aan ugu nimid oo ahayd dhacno aada u xanuun badan oon horay uga dhicin deegaanada. Runtii 28-kii bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhuftay roobab mihigaan ah oo watay daadad aada u fara badan oo kusoo rogmaday magaalada, saameeyey dhimasho sideed qof ah, saameeyey 8000 oo qoys, barakaciyey 3540 ka mid ah, inta kaleetana si gaargaar ah oo kala ladifan iyagoo guryahooda qeyba ka dumeen u saameeyey ama biyaha ay aada u galeen. Waxaa ku burburay 750 guri, waxaa baaba'ay oo dhibaato weyn gaartay 1020 oo ganacsiga degaanka oo ahaa suuqii ugu muhiimsanaa oo dhaqaalaha iyo halbowlaha u ahaa Puntland. Ilaa iyo hadda gurmad ayaa la fidiyey. Waxaa lasoo gabagabeeyey warbixintii hordhac ahayd, riboodka ahayd ee lagu xaqiijinayay khasaaraha inta uu la egyahay, iyadoo aan la wadaagnay dhammaan dadkii ay khuseysay. Waxaa ilaa iyo hadda gargaar la gaarsiiyey bini aadamnimo oo raashin iyo agab kaleeto isugu jira oo ah gogol iyo maacuun iyo wixii la mid ah 6002 qoys. Inta kalena waxaa ku socda gargaarka loo wado. Waxaa dhammaan deegaanada Puntland iyo kuwa Soomaaliya iyo dibaddaba ee Qardho ka soo gaaray gargaar isugu jira lacago, isugu jira raashin, isugu jira agab kaleeto. Dhammaan magaalooyinka Puntland degmooyinkeeda degmo aan wax ka imaan waa ay yar tahay. Waaciya, Carmo, Boosaaso, Dhahar, Buraan, Buurtinle, Gaalkacyo, Garoowe, Xarfo, Galdogob iyo in kale oo fara badan oo runtii Dhahar meel aynan wax ka imaan oo runtii gargaarkaas aysan soo gaarsin oo isugu jirta lacag, raashin, dhar iyo dadkaas waxyeeloobay siday ugu gurman lahaayeen. Dowladda Puntland oo anigu u horeeyo iyo dhammaan wasiirada ugu muhiimsan dowladda oo dhan muddo isbuuc 10 ku dhow ama ka badanba halkaan fadhinay, iyadoo si rasmi ugu kala jiray guddiyada kala duwan ee afartaa ee la qabtay. Waxa ay dowladdu muujisay dadaal dheeraad ah. Dowladda federaalka oo iyaduna qeyb ka ahayd waxaan uga mahad celinaynaa Qoondadii gargaarka ahayd ay soo gaarsiisay magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kaleeto wufuuddii kasoo qayb gashay inay soo booqdaan oo ka socda dowladda federaalka ee yimid, iyagana uga mahad celin. Waxaan sidoo kaleeto runtii ka tacsiyeynaynaa, halkana uga direynaa baaq degaanada xuduudda ah ee Puntland iyo Galmudug, shaqaaqadii ka dhacday habeen hore runtii magaalada Teerage, weerarka dadka aan la garanayn ay kusoo qaadeen. Arrintaas runtii waxaan ka rajaynaynaa dadka degaanka labada dhinacba degan inay si qoto dheer u eegaan dadka faldambiyeedka sameynaya oo raba inay bulshada walaalaha ay meeshooda degan iska hor keenaan, inay xaalado dagaal abuuraan bisha Ramadaan. Waa falalkii iyo farsamadii dadka xagjirka ay samayn jireen oo aan rajaynayno in hadda laga bislaaday oo laga digtoon yahay. Waxaan rajaynaynaa runtii maamulka Puntland iyo magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo dhinaca kaleeto ee Mudug, dhinaca Galmudug, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn guddoomiyaasha labada dhinac iyo degmooyinka. Runtii arrimahaas waxaa laga gaaray horumar fiican. Waxaan rajaynaynaa amniga inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ay ka wada shaqayso. Waxaa keliya cadowga keliya ee leenahay waa cadowga xag jirka ah ee raba inuu deganaanshaha iyo nolosha ummadda u diido.